La taliyaha madaxweynaha ee cusub ee arrimaha doorashooyinka Somaliland, Cabdulaahi Jawaan, ayaa ka hadlay xilka loo magacaabay, waxaana uu sheegay inuu madaxweynuhu xaq u leeyahay cidduu u arko inay wax la qaban karto inuu u dhiibo xilkaasi. Cabdulaahi Jawaan ayaa caddeeyey inuu ku niyadsan yahay xilka loo magacaabay, isagoo rajo ka muujiyey inay doorashooyinku dhici doonaan wakhtigii loo asdeeyey.
Dareenkaygu waa dareen caadiya. Waxaan u arkaa dee wax iska caadiya oo dhaqanka dawliga amba ay hogaanka qaranku xaq u leeyahay ciddii uu doonayay wax la qabtaan, ciddii kala maarmi waayo hawl markaa inay qabtaan inuu u magacaabo. Dee taas inay tumaan u arkaa, taan u arkaa waa taas waana soo dhaweynaya.
Dadka siyaasiyiinta, dadka qaar ama siyaasiyiintu waxay leeyihiin Cabdilaahi meel ka sarreysaa lala jeclaayo, yacnihii la taliyuhu waa meeqaam yar hoose. Adigu sideed u aragtaa la taliyahaasi? Ma ku qanacsan tahay jegadaas madaxweynaha Somaliland ku magacaabay?
Qofku muwaadin haddii oo mar xil qabanayo, madaxweyne waa ninkii ugu sarreeyey dalka, mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka weeye. Ummadana waxay hore mar ku gaadhaa ama ku gaadhaa tale wanaagsan. Haddaad la taliya ninkii ugu weynaa la taliya u tahay, wixii ugu muhiimsanaa hoggaanka dalka soo baxay, doorashooyinka aad kala talinayso oo hadday qalloocdaan ay dalka dhammi qalloocanayo, haddii cadaalad darro dhacdo, cadaalad darro ay ka dhacdo dalka o dhan, cadaalad darro ay fidmana imanaysiyo nabadgelyo la'aan. Runtii waxaan u arkaa door weyn inay tahay meel aada u muhiima oo wax kasta ka qiimo badan marka la eego hawsha ay leedahay sideeta iyo in talada loo baahanya lagu dhaqmo. Laakiin marka la eego dadkeenu wasiirun bay inta badan eegaan shaqada qaranku, halkii lagu diraaba waa halkii kale waa isku mid. Marka anigu waxaan kolley u diyaaraya wixii aan qaban karo ee tale haddii laga qaadanayana sideeda ugu shaqeeyo.
Cabdillahi, dadka siyaasadda inta badan indheendheeya waxay leeyihiin madaxweynuhu xisbigii UDUB oo ay inta badan xisbiga Kulmiye siyaasad ahaan aada isaga soo horjeedi jireen, isna dhaliili jireen, ayuu taytaladii iyo waxa weeyaan shaqooyin fara badan xubnihii ugu weliba dhumucda weynaa ayuu u magacaabaa. Marka bal arrintaa ka warran.
Way jirtaa, waxba ka jiraan, laakiin marka hawl qaran lahayo, UDUB maanta ma jiro oo ka baxay meesha, saaxadda oo ka baxay. Marka ninkii loo arko dalka inuu waxu qaban karo, wax kasta ahaan jiro oo muwaadin, xaq buu leeyahay in loo magacaabo. Madaxweynuhuna isaga dee xilkaa leh inuu magacaabo. Marka dee imika xisbiyo tartamaya ma aha, UDUB waa tegey, inkastoo aan UDUB ahayn weligii aanan noqonna, haddana dee ragga UDUB ka soo jeeday ee u magacaabayo waa niman dalka u dhashay, xuquuq ku leh, wax dhibaato uma arkayna jiri. UDUBna maanta ma jiro. Ninku waxbuu ahaan jiray, berritood maanta waxaa berrito haddana ra'yigaa isbedelayaa. Siyaasadduna meel kuma dhegsana. Waxa weeyaan dabayshaa kolba dhan ka imanaysa. Waxaa laga yaaba maanta in waxaad aragto adarkiisii si inay isbedesho wixii qofkii halkii ma taagnaanayo oo dee ra'yigiisa oo isbedelaya isaguna. Marka wax taagan oo siyaasad meel ku qototo ku ingigsanaysaa ma jirto. Siyaasadda oo isbedeshaa, xisbiyaduna taasu bay lamid yihin. Marka uma arkay hadduu UDUB magacaabo rag ahaan jiray, UDUB maanta ma hadda UDUB waa laga tegey.
Cabdillahi, markaad eegtid xagga siyaasadda, ma is leedahay doorashadu way dhacaysaa?
Kolley waa lagu dadaalay haa. Waxaan arkay dee maalin dhawooda madaxweynuhu ay hay-adaha ay khusayso o dhan uu isugu yeedhay, komishinka doorashooyinka qaranka oo dee hay-addii u xil saareyd ee doorashada, ciidamadii nabadgelyada ka shaqaynayey, wasaaradda ay khuseysay, waxoo dhan uu isugu yeedhay. Marka waxaan u arkay ahmiyad weyn inuu madaxweynuhu siinayo komishinka doorashada. Dee dadkii loo diray ee loo xil saarayna iyagoo diyaar, wixii qalaba loo baahnaa, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday doorasho hadhow tahay, intabana waa u diyaar.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.